هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك؟
Ikhwaani alkiraam, waxaynu wax iska xasuusin doonnaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex xusay Qur'aankiisa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, waxa uu u soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dadka uu u hanuuniyo oo uu noqdo badbaado dadka badbaadinaya. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay mid kala duduwan. Waxaa Qur'aanka ku dhex sugan axkaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu farayo, waxna dadka Ilaahay uu ka reebayo. Waxaa ku sugan Qur'aanka qisooyin uu doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu wax ku qaadanno. Waxaynu dul istaagi doonnaa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka oo weliba si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas fadli gaara nabigeenu uu u xusay calayhi asalaatu wassalaam. Suuradda loo yaqaano Suuratu Lkahfi waa suurad nebiguu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam qofka muslimka ah ee suuraddaa akhriya maalinka Jimce fadli gaara nebigu uu xusay calayhi asalaatu wassalaam, fadligaas oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuur siin doono ilaa Jumcaha dambe inta laga gaadhayo, in qofkaa Ilaahay iftiin iyo nuur uu siin doono oo qof nuuraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayo. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin doono. Kadalik axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay aayadda 10-ka aayadood ee ugu horreeya Suuratulkahfi in qofka ay ka badbaadinayso fitnada loo yaqaano fitnatu Dajaal, Dajaal cawar ninka la yidhaahdo, oo ambiyadu intay ka tara leegyihiin nebi walba ummaddiisa uu uga digi jiray fitnadiisa ninkaas. Ilaahay nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka 10-ka aayadooda ugu horreeya Kahfi akhriya, haddii uu soo gaadho Dajaal cawar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadin doono. Haddaba walaalayaal, waxay isweydiin la suuraddaa Suuratulkahfi loo yaqaano maxay kaga duwan tahay suuradaha kale? Suuradaha Qur'aanka ee kale Ilaahay uu soo dejiyey maxay kaga duwan tahay, se maxay ku saabsan tahay? Suuradaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku cilaajiyey oo uu ku daweeyey afarta fitne ee bani aadamka ugu daran nolosha inta ay ku sugan yihiin, inta nolosha ay joogaan. Afarta fitne ee ugu daran ee qofka lagu imtixaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daweeyey oo dawadeeda Ilaahay uu ku sheegay suuraddaas. Afartaa fitno Ilaahay subxaanahu wa tacaala si afar qiso oo kala duwan ah ayaa Ilaahay u soo bandhiga. Waxaa lagu bilaabay qisada loo yaqaano qisatu Asxaabi Alkahfi. Waa rag muslimiin ahaa oo karaamaysnaa oo Ilaahay uu sharfay subxaanahu wa tacaala, oo dhallinyaro ahaa oo tiradoodu ay koobnayd oo 10 ka yaraa. Ma afar bay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen, ma lix bay ahaayeen, lama sheegin, laakiin tiradoodu intaasay ku dhoweyd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhowray oo waa ilaaliyey. Fitno la yidhaahdo fitnatu ddiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey, oo diintooday la baxsadeen oo ay la firdhadeen. Markaasaa diintii Ilaahay uu dhowray subxaanahu wa tacaala. Marka fitnatu ddiin ayaa waxa weeyaan qisadaasi ay daweynaysaa. Qisada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda uu kaga xikaayooday Suuratulkahfi waa fitnada loo yaqaano fitnatulmaal, waa ta xagga xoolaha ku saabsan iyo lacagta iyo adduunka. Oo Ilaahay wuxuu ka warramay laba nin oo saaxiiba ahaa, oo ninna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay faqiir aan waxba haysan, midna Ilaahay uu u nimceeyey waxa weeyaan adduun oo dhanba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay wixii dhex maray iyo qisada waxa weeyaan dhex martay, oo ninkii Ilaahay xoolaha uu siiyey inuu Ilaahay ka gaaloobay, kii kalena inuu u nasteexeynayo, intaasoo nasteexu u yahay ayaa qisadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Fitnada saddexaad waa fitnatu lcilmi, oo cilmiga iyo aqoontu waxa ay leedahay haddii aan la dabrin oo la xidhin fitnay leedahay, oo qofku inuu waxa weeyaan iskibriyo oo uu iswaaweynaysiiyo Oo dadka uu yaso. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay qiso dhan oo qisatu Nebiyillaahi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam iyo ninkii wanaagsanaaye Khadir la odhan jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga xikaayooday. Qisada afraad ee ugu dambaysa waa qisatu Dilqarnayn, ninkii la odhan jiray. Taasina waxay daweynaysaa fitnada ku saabsan xagga suldada iyo boqortooyada, inuu qofku madax noqdo iyo dhibaatada ay leedahay. Afartaa qiso haddii si kooban aynu dul istaagno qiso walba. Qisada koowaad ee Asxaabulkahfi waa inamo dhalinyaro ah oo diintoodii la baxsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii rumaysan oo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, oo se meel ay ku caabudaan Ilaahay waayey oo la dhibaateeyey, oo markaa doonay bal hadda diintooda inay la baxsadaan oo hijra ila Allah, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ay u baxsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Inahum fityatun, dhalinyaro ayay ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, wasidnaahum hudan, annaguna hanuun baanu u sii kordhinna. Qofka muuminkaa waxaa looga baahan yahay in isagu uu marka hore uu hanuuno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisto in Ilaahay uu ku sii sugo hanuunka. Ilaahay wuxuu tilmaamay iyagu inay hanuuneen, Ilaahayna markii dambe uu sii kordhiyey iimaankoodii. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, ilaah aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala marnaba caabudi mayno. Taasaa keentay inay ka baxaan magaaladoodii oo ay ayada galaan. Meel bannaana bay qabteen, god bay arkeen, godkii bay galeen iyagoo isle bal hadda in yar ku yara nasta. Waxaa la socday ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay oo aygaasi Ilaahay uu uga dhigay ka'annamaa inuu xaaris oo kale u noqdo ama waashmaan ilaaliya. Aygaasi markii godka ay galeen, kadinka godka ayuu fadhiista oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadhiisiiyey. Yagiina godkay galeen iyagoo isle bal hadda in yar ku nasta, dhowr saacadood bal hadda in daalkii wax weeyaan socodku au idinka yaro baxo. Waxay noqotay inay nastaan oo ay seexdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalo waqti aad iyo aad u dheer inay hurdaan. 309 sano ayay hurdeen. 309 sano markay ka soo wareegtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kiciyey. Markiibay baraarugeen, markiibay isweydiiyeen. Markaasaa qaar waxay yidhaahdeen waxaad hurudeen 2 saacadood, qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaad hurudeen waa gelin. Markaasaa lacaga ay siteen bay doonteen, ayay dooneen inay wax ku soo iibsadaan. Suuqii markay soo galeen ayaa waxay arkeen dunidiioo iswada beddeshay, waxay arkeen lacagihii dadku isticmaalayeen oo iswada beddelay. Raggana sheekadoodii hore ayaa loo hayey, rag noocaasoo dhallinyaro ah oo diintoodii la baxsaday oo firdhad ah oo la waayey oo meel alla iyo meel lagaga warramaa aanay jirin. Dadku sheekay ku sii hayeen iyo ku tiri kuteen, laakiin wax xaqiiqo ah iyo wax waroo aba yaraatay ay hayeen ma jirin. Markii ay isdooneen inay wax ku soo iibsadaan alaabtii ayaa warkoodii la ogaaday oo la arkay lacagaha ay sitaan inay tahay lacago beri hore la isticmaali jiray 300 oo sano ka hor. Markiiba ay noqotay in waxa weeyaan dadkii ay ogaadaan. Kutubta qaar waxaa ku qoran in timuhu ay dhaadheeraadeen oo ciddiyuhu ku baxeen, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Waayo haddii taa iyagu ay arki lahaayeen waxay garan lahaayeen intay meesha ku jiraan inay tahay muddo aad iyo aad u badan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo uu karaameynayay ayay ahayd. Haddii walaalayaal aynu dul istaagno sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo talow maxay noqota? Ilaahay waxa uu yidhi: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayaa wuxuu farayaa inuu adkaysto oo uu sabro oo dadka mu'miniinta ee nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam ee fuqarada ah ee saxaabada ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogo, wakhtiga ugu badanna iyaga uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa waxa uu ka waaninayaa gaaladu markay u timaaddo ee markii waxa weeye nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu wacdiyo ayaa gaaladu waxay idhaahdeen kula fadhiisan mayno iyagoo kuwaasi waxa weeye kula fadhiya, wakhti gaara noo samee oo annagu mar haddaanu nahay dad waaweyn oo culculus oo waxa weeyaan maalqabeen ah, fuqaradu meel ay fadhiyaan kula fadhiisan mayno, saacad gaara noo samee, guri gaara nala fadhiiso.
Tii baa Ilaahay nebigiisa ka waaninaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sii daray subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamaya Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey dadka mu'miniinta ee asxaabulkaafiga ah inay tahay in adduunkii ay ka jeesteen oo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay quudareeyeen. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadkaa aan maqlin oo aad dhegaysan oo aad deecin dadkaa gaalada ah, kuwa Ilaahay amarkiisii ka jeestay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna qof adeecsan noqo. Culammadu halkaa waxay kala baxeen qisada asxaabulkahfiga ee suuraddan ku jirta. Ilaahay wuxuu ugu sheegay tusaalaha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu dhex waaniyey si loo tusiyo asxaabulkahfigu waxay ku badbaadeen inay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligu u diyaariyey inay xasuusteen, inay doonaan diinta inay ilaashtaan, inay doonaan diinta gacan bira inay ku qabsadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa marnaba inaanay ka jeesan. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey. Walaal, haddii aad aragto iyadoo diintaadii lagugu dhibaataynayo, ama aad aragto shaydaanku isagoo kuu qurxinaya diinta inaad ka jeesato, ama wax diinta ka mida inaad faraha ka qaado oo birbidh yaro adduun aad ku bedelato, waa inaad xasuusataa asxaabulkahf. Waa dhalinyaro iyagu aan waxba naftooda ka hantiin, haddana maca haada sida Ilaahay uu sharfay ee Ilaahay uu dhowray iyo karaamada culuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. 309 sano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quudinayey. 309 sano ayay jiifeen oo weliba Ilaahay uu rogrogaayey subxaanahu wa tacaala, marna dhinaca midig marna dhinaca bidix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogaayey. 309 sano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aygaas halkaa uu u fadhiisiiyey oo bahal kastaba Ilaahay uu ka ilaaliyey. 309 sano ayaa qoraxdu markay soo baxdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay xataa qoraxda inuu ka celinayay in xataa qoraxdu ay ku dhacdo oo qoraxdu ay dhibaatayso. Watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini wadaata ashimaal. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qoraxdu markay soo baxdo iyadoo Ilaahay amar ku siiyey qoraxdu inay ka leexato godka halka ku beegan, marna iyadoo u laabanaysa dhinaca midig, marna iyadoo qoraxdu qabanaysa dhinaca bidix. Waa karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye Ilaahay uu siiyey. Waxa Ilaahay uu ku sharfayaa ee uu ku karaameynaya waxay tahay inay diintoodii qabsadeen, inay xadhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhageen, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta ay ka hormariyeen subxaanahu wa tacaala. Qisada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qisadan waa qisada loo yaqaano asxaabu ljannatayn. Laba ninoo saaxiibba ahaa ayaa nina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xoolo oo maalqabeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga. Ninka kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bilaa maal, faqiir aan waxba haysan. Labada nin saaxiibba ayay ahaayeen. Labadii nin ayaa kii waxa weeyaan xoolaha Ilaahay uu siiyey ayaa kii kale u faanay. Markaasuu yidhi: anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa maal badan. Wa kaana lahu thamar faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Anaa kaa xoolo badan oo kaa maal badan, isagoo ku faanaya oo saaxiibkii u faanaya oo tilmaamaya aniga Ilaahay inuu jecel yahay si adiga uu ku neceb yahay. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsih. Markaasaa beertiisiibuu u yimi, beertiioo Ilaahay uu barakeeyey oo wax kasta ay ka soo go'een oo uu ku indhadogsanayo ayuu u soo galay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay xaaladda beerta uu soo gelayo inuu yahay mid naftiisii dulmiyey. Beertiibuu sidaa u eegay, markaasuu ku hadlay kelmad xun. Markaasuu yidhi: maa adunnu an tabiida haadihi abadaa. Ma filaya buu yidhi beertaasi weligeed inay baaba'ayso. Waa beertii waari lahayd, waa beertii aan ku waari lahaa, waa tii weligeed aan iga baaba'aynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Waana hadal beene. Wuxuu ku sii daray hadal gaalnimo ah oo inuu yidhi qiyaama ma filayo inuu dhacayo, intan aan ka dhimanayo ma filayo, inay iga baaba'ayso ma filayo, in xisaab iyo qiyaamo jiraan ma filayo. Ilaahay waxa uu ku yidhi: wamaa adunnu asaacata qaa'ima. Isagoo saaxiibkii la hadlaya wuxuu yidhi saacadda ma filayo inay dhacayso, qiyaamana inuu jiro fili maayo. Walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayran minha munqalaba.
Haddiise ay dhacdo in la isa soo saaro, hadday dhacdo inay qiyaamo jirto, hadday dhacdo janno iyo naar dadku inay kala galaan, anigu waxaan geli doonaa tan mid ka fiican. Beerta haddaan haysto mid ka wanaagsan ayaan heli doonaa, jannadaan dalaq iska odhan doonaa. Marba haddii adduunka Ilaahay karaameeyey oo xoolo iyo ubadba Ilaahay siiyey, aakhira waxaan geli doonaa ta wanaagga badan leh. Markaasaa saaxiibkii uu nasteexeeyey oo uu caqli celiyey. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh: akafarta biاladii khalaqaka min turaab ثuma min nutfatin ثuma sawaaka rajula. War walaal, ma waxaad ka gaalowday Ilaahay ku abuuray? War ma waxaad ka gaalowday kii ciid kaa abuuray? War ma waxaad ka gaalowday Allihii subxaanahu wa tacaala ninka kaa dhigay? Markaasaa isagu naftiisa uu iska warrama. Markaasuu yidhi: adigu haddaad gaalowday, anigu maan gaaloobina, Ilaahay baan ku xidhana. Laakina huwa Allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Ilaahay cidnaba anigu waxa weeyaan u shariik yeeli maayo, cidnaba anigu Ilaahay la caabudi maayo. Ilaahay oo keliya ayaan caabudayaa, isagoo keliya ayaanan rumaysanahay. Ka sidaa uu hadlaya waa kii faqiirka ahaa, waa kii aan xoolaha haysan, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsanaa, waa kii Ilaahay qirsanaa, waa kii aakhira iyo janna iyo naar inay dambayso qofkii qirsanaa weeyaan. U fiirsada walaalayaal sida qalbigiisu u fiican yahay. U fiirsada sida adduunkani wax la weyn aanu u ahayn. U fiirso kii kale sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sii wada nasteexadii ninkii wanaagsanaa wuxuu ugu nasteexeenayey, waxau tilmaamay inuu ku yidhi: war saaxiib, wanaagga Ilaahay uu ku siiyey markaad aragtay, Ilaahay u tiiriyo, waxaad tidhaahdaa: nimcadaa Ilaahay baa i siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi, oo nimcada maantaad haysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tiiri oo a ka gaaloowin. Markaase wuxuu ku sii daray: walowlaa id dakhalta jannatak qulta maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Jannadaada markaad gashay iyo beertaadii wanaagsanaa markay kuu soo go'day, maxaad u odhan weyday maa shaa Allah? Maxaad u odhan weyday laa quwata ilaa billaah? Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa Ilaahay uu ku siiyey maxaad Ilaahay ugu nisbayn weyday oo Ilaahay ugu tiirin weyday? Markaasuu isagu iska warramay oo uu tilmaamay xoolo iyo adduunba isagu inaanu haysan. In tarani ana aqala minka maalan wawalada. Anigu waanan kaa xoolo yarahay, waanan kaa waxa weeye ubad yarahay, laakiin hase yeeshe waxaan isku sabirsiinayaa buu ihi aakhiro. Facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatik. Jannada Ilaahay uu ku siiyey mid ka khayr badan oo ka wanaagsan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa aakhiro. Waxa kale oo aan ka baqayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertaada uu cadaab holcaya Ilaahay u soo diro oo beertaasi mar keliya ay kaa baabaado. Sidii bay noqota. Ninku wuxuu waa beriyeystay iyadoo beertii waxa weeyaan Ilaahay uu ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo beertii mar keliya ay wada gubatay oo mar keliya ay baaba'day ayuu ninkii waxa weeyaan uu ku baraarugay oo uu ku soo kacay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa uxiita bithamarih. Beertiisii iyo midhihiisii ayaa Ilaahay uu koobay, yacni Ilaahay uu ka baabi'iyey. Faasbaxa yuqallibu kafayh. Gacmuhuu iskula hadlay oo wixii adduune uu haystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xayuubiyey. Waayo shalayna Ilaahay baa siiyey, marka la siiyeyna, markii shalay Ilaahay uu siiyeyna wuu ku eegayey oo Ilaahay wuxuu ku imtixaanayey bal hadda xoolaha waxa uu ku sameeyo. Laakiin imtixaankii wuu ku dhacay oo wuu ku raasibay. Mar haddii imtixaankii uu ku dhacay, waxay noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nimcadii uu ku jiray inuu ka baabi'iyo oo dunida wax lagu tuso. Faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Wax alla iyo wixii uu baxsaday ee beertaa uu ku soo koriyey ayuu noqday inuu ka murugoodo. Wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Markaasuu wuxuu jeclaystay inaanu Ilaahay ka gaaloobi lahayn subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Shalay Ilaahay waa ka gaaloobay subxaanahu wa tacaala, ka gaaloobay, adduun buu haystay, maanta adduunna ma haysto, islaam iyo iimaan midnaba ma haysto. Gaalnimaanu noqdo oo gaalnimuu qaatay oo gaal buu noqday. Adduunkii shalay uu ku faanayeyna maanta wax alla iyo wuxuu ka hayaa ma jirto. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cid u hiilisana qofkaasi ma haysto, waa qof Ilaahay ka go'ay buu noqday, cid kalena ma haysto. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaah Wamaa kaana muntasira. Cid uga hilisa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaasi ma haysto. Ilaahay wuxuu tilmaamay sababta taa keentay odoo maxay tahay? Ninkaa wanaagsanee saalixa ah waxa uu ku badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhowray ee uu ku ilaaliyey, talow maxay tahay? Ilaahay aayaadka ka dambeeya waxa uu kaga sii warramay adduunkan inuu yahay wax aad iyo aad u liita, adduunkan inaanu noqon wax kaa hor istaaga daartii dhabtahayd, daartii ra'sumaalka ahayd, gurigeennii dhabta ahaa, gurigii jannada ahaa, daartii aakhiro, guriga waxa weeyaan qof walba u ah hoygiisa dhabta ah. Taa qofka in marnaba uu ka mashquuliya maaha. Dunida si kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu siiyo, gacantaadaa ku jirto, laakiin qalbigaaga yaanay gelin. Gacantaadaa ku jirto oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray sideeda inaad uga soo baxdo, imtixaanka aad ku baasto isku day, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaanad ka go'in. Waxa Ilaahay uu sii tilmaamay in dunidaasi sida ay u liidato, in kelmadaha dikriga ah ee subxaana Allahi walxamdu lilaahi in dunida ay ka khayr badan tahay. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay: waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbik. Kelmadaha wan wanaagsan ee ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inay ka khayr badan tahay waxa weeyaan dunidan iyo waxa ku dhex jiraba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaama. Marka walaalayaal, dunidu waa fitno. Qofka Ilaahay xoolaha uu siiyeyna waa lagu eegayaa bal hadda xoolaha waxa uu ku sameeyo iyo sidaa uga soo baxo. Fitnada saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Suuratu Lkahfi waa qisada ku saabsan qisatulcilmi. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala nebi sharaf badan, nebi Ilaahay uu karaameeyey, nebi Ilaahay uu maamuusay, nebi Ilaahay uu doortay, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu laqabaa Alkaliim, waxaa lagu naanaysaa inuu yahay Alkaliimu, kii Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala, halka malaa'igta, halka ambiyada kale loo soo diri jiray malag u dhaxeeya Ilaahay iyo rasuulkaas, isaga Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa toos ula hadlay. Maalin maalmaha ka mida, isagoo reer Banu Israa'iil dhex taagan ayaa su'aal la weydiiyey. Markaasaa la yidhi: Nebi Muuseow, dadka yaa ugu aqoon badan, dadka yaa ugu cilmi badan, dadka yaa ugu waxa weeye sita xagga aqoonta? Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa iska warramay. Mar haddii dunida isagu uu yahay ciddii ugu fadliga badnaa ee dunida saarneed, wuxuu ku jawaabay: aniga ayaa ugu cilmi badan. Mar haddaan ahay nebi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi, Ilaahayna uu waxyoonayo, anaa ugu cilmi badan dadka. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaanta. Hadda waa intaa inta Ilaahay ku canaananayo subxaanahu wa tacaala. Markiibuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: maxaad u odhan weyday Allahu aclam? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og cidda dadka ugu cilmiga badan leh. Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxaa jira buu Ilaahay uu yidhi addoon kaa cilmi badan oo aanu siinay cilmi aanan adiga aanan ku siinin. Addoonkaa raadi oo intaad buuggii qalin qaadato orodoo cilmiga ka dalaba, u tag addoonkaas. Alkhadir weeyaan. Culammadu way isku hayaan, ma nebi buu ahaa mise qof saalixoo wanaagsan buu ahaa? Ninkaa wanaagsanee saalixa u tag, Nebiyullaahi Alkhadir u tag. Haddii lagu socdo culammada cidda ku tagtay inuu nebi ahaa, orodo u tag oo weliba cilmiga ka soo baro. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa edbin Ilaahay uu edbinayo subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Halkii buu ka haystay inankii waxa weeyaan ardaygiisa ahaa, Yuushac ibnu Nuun. Halkiibaa safar dheer uu u galay Khadir sidii waxa weye ula kulmi lahaa. Doontii bay raaceen, baddii bay fuuleen, way la socotay ilaa intaasoo dhan. Bal hadda waxay baadhayaan inay la kulmaan ama calaamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ah kalluunka ay sitaan marka uu badda galo ee kalluunkaasi u ambado, markaa inay helayaan waxa weeyaan Khadir. Markiibaa dabadeedna waxa weeye kalluunkii ay waayeen. Kalluunkii markay waayeen ayaa Yuushac waxa weye ayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa uu dareemay gaajo ayuu dareemay. Markaasuu yidhi: hadda kalluunkii inoo soo qabo, aynu waxa weeyaan qalannee, aynu ku qadeennee, gaajaan dareemay, hadda inoo soo qabo. Gaajada Ilaahay wuxuu dareensiiyey markay dhaafeen booskii loogu talagalay, booskii uu joogay Khadir. Markuu dhaafay ayuu gaajada dareemay. Ilaahay wuxuu tusayaa subxaanahu wa tacaala in bahalkii calaamadda looga dhigay ee ahaa kalluunkaasi marka uu ka lumo inay helayaan Khadir, in Ilaahay calaamaddaa ku baraarujiyo. Sidii bay noqota, bahalkii bay waayeen. Waxay yidhahdeen: xaggee buu ku luma? Dib bay waddadoodii u soo raaceen. Halkii bay ka heleen nin waxa weeyaan halkaa fadhiya oo saalix oo wanaagsan. Halkiibaa dabeedna ay isbarteen. Wuu salaamay Nebi Muuse. Assalaamu calaykum buu ku yidhi. Salaantuu ka qaaday Khadir. Wacalaykum assalaamu, yaad hayd buu ku yidhi. Nebi Muuse wuxuu yidhi: waxaan ahay ana Cabdullaahi Muusa, addoonkii Ilaahay ee Muuse la odhan jiray ayaan ahay.
Halkii buu ku yidhi: "Ma Muusa bani Israa'iil? Muusihii reer Banu Israa'iil miyaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, Muusihii reer Bani Israa'iil baan ahay." Halkaa markay marayso ayaa wuxuu tilmaamay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qisadii buu uga warrama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay addoon wanaagsan oo cilmiyo aqoon leh inuu jiro, oo cilmigaa iyo aqoontaa weliba aan ka soo barto. Markaasuu ka idin qaatay oo uu ku yidhi: "Ma ku raaci karaa?" Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Khadirow, ma ku raaci karaa anoo doonaya inaan kaa barto cilmiga Ilaahay uu ku baray subxaanahu wa tacaala?" U fiirsada walaalayaal aadaabta iyo dhaqanka looga baahan yahay ardayda cilmiga baranaysa inay ula dhaqmaan macallimiinta culumta ay ka baranayaan. Sidaa uula hadlayo Nebi Muuse, isagoo isagu ka fadli badan oo ka sarreeya Khadir, haddana wuxuu doonayaa inuu tawaaduco oo uu isu dhuldhigo ninkaa Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala ee cilmiga haya. Laakiin Nebi Muuse ayaa ka fadli badnaa, shakina ma laha. Oo Khadir waxaa laysku hayaa ma nebi buu ahaa mise nebi ma aha. Laakiin Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa lagala baxayaa in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu baray, in cilmigaa qofka lagu eegayo oo lagu imtixaanayo, oo bal hadda la eegayo cilmigaas sidaa uga soo baxo, iyo bal hadda cilmigaas inuu hadda u tawaaduco oo uu isdhuldhigo oo cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tiiriyo, iyo bal hadda inuu waxa weeyaan sidaasi aan ahayn uu u dhaqmo. Sidaa awgeed cilmigu waa imtixaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanayo. Imtixaanaadka cilmiga waxaa ka mid ah in qofka lagu imtixaanayo siduu ugu camal falo cilmigiisa, oo cilmigaa inuu qofku ku camal falo oo sidii Ilaahay uu doonayo qofkaasi uga soo baxo waa waajib qofka saaran, uuna ku dembaabayo haddii qofku cilmigiisii uu ku camalfali waayo. Waxaa kale oo ka mid ah inuu qofku isdhuldhigo, dadka kale aanu yasin, dadka uu cilmigii baro. Kullu haada waxay ka mid tahay waajibka looga baahan yahay qofka dadka cilmiga baraya. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danbin faastagfiruuhu inahu kana ghafaara. العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, qisada ugu dambaysa ee afraad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuraddan Suuratulkahfi waa qisada ku saabsan boqortooyadii Dulqarnayn ninkii la odhan jiray. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ka waaninayaa fitnada ay leedahay madaxtinimadu, oo qofku haddii madax uu noqdo in badan waxa dhacda in uu kibro, in badan waxa dhacda dadka inuu yaso, in badan waxa dhacda inuu waxa weeyaan isagu isla han weynaado oo dadka kale aanu waxbaba u haysanba. Taa awgeed walaalayaal, iyadoo Ilaahay uu ka digayo subxaanahu wa tacaala, suuraddaa jimco walba aynu akhrinay Suuratulkahfi ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramay nin boqora oo saalix oo wanaagsan oo Dulqarnayn la odhan jiray, oo qisadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuraddan. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay in weliba qisadaa in badan nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine meeshii la odhan jiray, magaaladii nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku noolaa rag ahlu kitaab la yidhaahdo oo yahuuda oo haysta kitaab Towraad la yidhaahdo. Yahuuddaasi maadaama ay haystaan kitaab, qisooyin badan baa ugu qoran. Qisooyinkii ugu qornaa ayaa maalin bay tay nebiga u yimaadaan qiso ka mida qisooyinkii ay su'aali jireen oo ay weydiin jireen. Bal hadda waxay eegayaan su'aasha ama imtixaanka inuu ku baaso iyo in nebigu ku dhaco calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu waxyoonayo oo Ilaahay cilmi uu baraayo, oo cidda waxyiga ku soo dejinaysa ay tahay ciddii Nebi Muuse ku soo dejin jirtay waxyiga, oo ciddii soo dejisay kitaabkii Towraad uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu uga warramay qisadaa ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdo oo dhammaystiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuraddan. Ilaahay waxa uu yidhi: wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Waxay dadku ku weydiinayaan, yahuuddii iyo ahlu kitaabkii waxay ku weydiinayaan Madiine kula joogay, war nin Dulqarnayn la odhan jiro oo wanaagsan oo saalix oo boqora, bal ninkaa qisadiisii iyo warkiisii hadda nooga warran. Rasuulku ma garanayo calayhi salaatu wasalaam cilmiga wixii Ilaahay baro mooyaane subxaanahu wa tacaala. Su'aasha waxaa dhici jirtay nebiga inta la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu ka aamuso, waayo nebigu jawaab uma hayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sugayaa waxyiga xagga Ilaahay uga imanaya subxaanahu wa tacaala. Markaa ilbiriqsigaasaa Jibriil intuu nebiga ku soo dego calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu au isbedelo waxyiga culayska ku soo degaya awgii, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhidido Oo dhidid waaweyn nebiga uu ka soo baxo calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu ku dul akhriyi jiray aayaadkii iyo waxyigii Ilaahay uu ku soo rogay subxaanahu wa tacaala. Taasina waa waxyaalaha ugu cadcad ayna tusinaysa nebigeenu inuu yahay nebi dhab ah oo xagga Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu waxyooday mooye wax kaloo nebigu bartay ma jirto. Nebigu waxba ma qori jirin, nebigu waxba ma akhriyi jirin, nebigu ma safri jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebigu waxa weeye lama kulmi jirin, yahuud nebigu asxaab lama ahayn, kutubtii hore nebigu ma akhriyin. Qisooyinka fara badane Qur'aanka Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala waa waxyi Ilaahay u waxyooday oo xagga Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkaa la yaabka badanle waxaa ka mid ah ninkaa wanaagsanee Dulqarnayn la odhan jiray. Maadaama qisada cibrada waxaa looga jeeda ay tahay in lagu cibro qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama warramin ninkaasi wakhtigii uu noolaa iyo zamankii uu noolaa iyo qarnigii uu jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama warramin ninkaas waxa weeyaan tafaasiil noloshiisa ku saabsan. Ilaahay kama warramin waxyaalihii Ilaahay uu siiyey ee u sahli jirtay arlada inuu wareego, arlada qaarad ilaa qaarad nin wareego oo tawaafo ayuu ahaa. Maalinba nin meel jooga ayuu ahaa. Mar halka qorax ka soo baxa ayuu joogi jiray, mar halka qorax u dhaca ugu dambeeya ayuu tegi jiray. Marba meel baa arlada dunida Ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii uu isticmaali jiray iyo waxyaalihii Ilaahay uu siiyey iyo waxyaalaha u sahli jiray inuu meelaha qabto, Ilaahay kama warramin subxaanahu wa tacaala. Waayo qisooyinka Qur'aanka Ilaahay waxa uga jeedaa in lagu cibro qaato, in lagu waano qaato, in wax lagu fahmo. Laakiin waxyaalaha tafaasiisha kale ee dadka aanay faa'iido badan aanay ugu jirin Ilaahay kama warramin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu tilmaamay in ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdo inuu yahay nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco badan Ilaahay uu siiyey, nin Ilaahay boqortooyo badan Ilaahay uu siiyey, nin Ilaahay uu u sahlay, nin Ilaahay uu yeelay sabab oo wax kastoo uu isidhaahdo sameeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlay. Ilaahay waxa uu yidhi: innaa makkannaa lahu fi lard waaataynaahu min kulli shayin sababa. Shay walba waxaanu ka siinay sababtiisii, waxaanu siinay sababtii u sahli lahayd shaygaa inuu qabsado oo shaygaa waxa weeyaan uu sameeyo. Ilaahay wuxuu ka warramay dad fara badan oo ninkaasi uu soo maray, dad fara badan oo uu waaniyey, dad fara badan oo waxa weeyaan uu dacwadda gaadhsiiyey. Waxa laakiin ugu layaab badan qisadii Yajuuj iyo Majuuj, ninkii dadkii raggii dadkii la odhan jiray Yajuuj iyo Majuuj oo ah dad bani Aadama oo waxa weeyaan tafiirta Nebi Aadam ah calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u fara badan. Ninkii waxa weeyaan xidhay ee gidaarka ku xidhay wuxuu ahaa ninkan wanaagsan ee Dulqarnayn la yidhaahdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qisadiisa waa uu ka warrama oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sahlay ninka Ilaahay waxaasoo imkaaniyaada uu siiyey, waxaasoo sharafa Ilaahay uu siiyey, waxaasoo waxa weeyaan yacni mulkiya iyo boqortooye Ilaahay uu siiyey. Markii dambe wuxuu ku soo khatimay sababta waxaasoo dhan u sahashay inay tahay qaala haadaa raxmatun min rabbii, waa naxariis buu yidhi xagga Ilaahay iiga timi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ii naxariistay oo waa fadli iyo gallad xagga Ilaahay iiga yimi. Waxaad arkaysaan iyo waxaan isku xidhxidhayo iyo waxaasoo safarro aan gelayo iyo arlada maalinba qaarad inaan joogo waa fadli Ilaahay i siiyey buu yidhi. Ilaahay buu u tiiriyey subxaanahu wa tacaala nimcadii. Sidaa awgeed qofka Ilaahay uu siiyo boqortooyo iyo madaxtinimo iyo xoolo waa inuu ogaado inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inuu Ilaahay u shukri naqaa. Shukri naqaasina waa in waxa Ilaahay uu ka raalida yahay waa in nimcadaa uu ku qabsadaa oo uu ku fulsadaa. Haddii waxa weeyaan wax Ilaahay uu necab yahay uu nimcadii uu kaga faa'iidaysto, qofka abaalka daray buu noqonayaa. Haddii nimcadii isagu uu isu tiiriyo oo uu yidhaahdo anaa xooggayga iyo waxaan kula soo baxay, qof Ilaahay ka abaalka daray buu noqonayaa. Haddii nimcadii uu tiiriyo aabbayaashii iyo awowyadii uu u tiiriyo, wuxuu noqonayaa qof nimcadii ka abaalka daray buu noqonayaa. Nimcada waa in Ilaahay loo tiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Waana in la ogaadaa walaalayaal, waxaasoo duniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxaa loo jeedaa inay tahay hal shay un oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuurin ilaa in aniga lay caabudo un mooyaane. Waxa duniyaad arkaysaan, waxaad arkaysaana Ilaahay inoo sahlay subxaanahu wa tacaala, waxaad diyaarada arkaysaan, waxaad gawaadhi arkaysaan, waxaad farda arkaysaan, waxa guryo qurux badan aad arkaysaan, waxaa looga jeedaa in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta in badanoo muslimiinteenna ka mid a waxay ku fitnoobeen xadaaradda reer Yurub iyo waxaa gaala maanta ay walaaqayso. Waxaasaynu maanta moodnay inay tahay waxa maanta ay ku hormareen inay gaalo yihiin, waxay ku hormareen inay Ilaahay diideen amarkiisii subxaanahu wa tacaala. Saasaa dad badan oo muslimiina ay moodeen, sidaasaa dad badan oo muslimiin oo dhallinyaradeenii ka mid a ay aamineen.
Oo markaa ay noqotay inay gaalo wax weeyaan ay raacaan oo ay isu ekaysiiyaan oo labiskooda kale ay xidhaan, iyagoo doonaya halka ay gaadheen adduun ay ka gaadheen inay gaadhaan. Walaalayaal, waa inaynu ogaanaa nimcooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala qarnigan ka hor dhammaanteed inay ka fiicneed nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casrigan uu bixiyey. Haddii maanta casrigeenu maanta uu hormaray oo diyaarado iyo gawaadhi maanta waxa weeyaan dadku maanta ay korayaan oo ay isticmaalayaan, Dulqarnayn Ilaahay wuxuu siiyey wax u sahlaya qaarad walba inuu qabto mar alla iyo markuu doono. Nimcooyinkaa Ilaahay baa bixiye subxaanahu wa tacaala. Ma aha waxaa lagu helayaa in Ilaahay amarkiisa la diido subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaynu muslimiin nahay, Ilaahay wuxuu inagu sharfay diintaas, Ilaahay wuxuu inagu sharfay islaamnimada, Ilaahay wuxuu inagu sharfay inay ka mid noqonno ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataa waxaad sharaf leedahay intaad diintaada haysato. Waxaad ogaataa waxaad sharaf leedahay intaad ku celcelinayso "ana muslim", intaad ku faanayso in aad tahay muslim. Laakiin maalinka hooggaaga iyo khasaaruhu kuu soo gelayaa maalinka aad ka faanto inaad islaam tahay, maalinkaad ka xishooto inaad muslim tahay, maalinkaad istiraahdo waa lagu caayayaa, maalinkaad istiraahdo diintaada wax laga sheegayaa, maalinkaad istiraahdo salaadaada tuko oo dabeedna aad la gabato oo aad la dhuumato salaada adoo xishoonaya oo ka qajilaya, maalinkaasaa hoogaya khasaaruhu kuu soo gala. Walaalayaal, waa in diinta aynu ku faannaa, waa in hadigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku faannaa, waa in waxa weeye dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii iyo sharcigiisii aynu ku faannaa. Waa inaynu ogaanaa, wallaahi badbaadadu kaasay ku jirtaa, liibaan adduuniya, liibaan aakhiro taasay ku jirtaa, inagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacna ayay ku jirtaa. U fiirsada walaalayaal oo akhriya taariikhda, akhriya saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, akhriya waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey. In la galo baayac mushtar diintay ka mid tahay, in la shaqaystaa diintay ka mid tahay, in la xoogsadaa diintay ka mid tahay. Bal waajib weeyaan qofka ninka ah in reerkiisa iyo carruurtiisa uu masruufo oo uu shaqeeyo oo baayac mushtar uu galo oo reerkiisa uu biiliyo, shay waajib ku ah weeyaan. Laakiin walaalayaal, waxaan ka hadlayaa in la iska dabarido, waxaan ka hadlayaa in fakarkeenuu noqdo wada adduunun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi shan dardaaranoo Ilaahay uu siiyey ninkii Qaaruun la odhan jiray xoolaha badnaa. Dardaaranadii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa: "Wabtagi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira", aakhira ilaawin Qaaruunow, "walaa tansa nasiibaka min addunyaa", dheeftaadii adduunna ay ilaawin. Laakiin walaalayaal, maanta wadcigeenna haddii maanta aynu eegno iyo xaaladeenna, dad fara badan maanta waxay u baahan in lagu yidhaahdo: "War dheeftaadii aakhiro a ilaawin, dheeftaadii aakhiro a ilaawin." Sidaynu u dhaqmayna waxaad mooddaa inaanay aakhira jirinba. Sidaynu u fakerayna adduunka aynu ugu mamannahay waxaad mooddaa inaan aakhira iyo xisaab iyo qiyaamaba inaanu jirinba. Laakiin walaalayaal, waa in la ogaado adduunkan in lagaa dhex qaban doono, waxa kaa raacayana inay tahay kafan, waxaad sii hormarsatana inuu kuu hormarayo un. Bishii Ramadaan baa inugu soo fool leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna gaadhsiiyo dadkii cibaadaysan lahaa ee soomi lahaa ee salaadi lahaa ee Ilaahay ka aqbali lahaa ee Qur'aan akhriska badin lahaa ee wirdiga iyo adkaarta badin lahaa ee sadaqaadka iyo gacanta furan waxa weeye yeelan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mid dhigo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.